Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha, maanta waxaa farxad noo ah, waxaan joognaa Tabeelaha. Waxaan dhex joognaa guri cusub oo villo ah oo aad u qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ahna loo dhisay. Waxaan la joognaa marka injineeradii hawshaan ka shaqeeyey oo ka socda Midnimo Construction Company oo looga bartay dhismaha casriga ah ee tayada leh ee weliba qarashka macquulka ah wax ku dhisa. Waxaan kaloo la joognaa wakiilada iyo milkiilayaasha guriga oo maaragtay maantana waxaan u joognaa furwareejintii, maadaama shaqadii ay dhammaatay oo heerar kala gedisan ay shaqada soo martay, bilowgii, dhexdhexaadkii, dhammaystirkii. Keliya maanta in furihii la wareejiyo oo dadkii guriga loo dhisay oo Ilaahay u calfay inay gurigii soo degaan. Intaasaan maanta u joognaa. Marka waa arrin aad u farxad badan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa injineerkii shaqadan ka shaqeeyey, Injineer Elias oo Midnimo Construction Company ka socda, inaan ku wareejiyo inuu nooga warbixiyo marxaladihii kala duwanaa ee guriga dhismihiisii uu soo maray. Kabacdina waxaan siin doonaa dadka furaha lagu wareejin doono iyo sida ay iyaguna u arkaan dareen ahaan wixii ay filanayeen iyo waxa maanta ay arkeen ayaan siin doonaa. Injineerkaan rabaa inaan ku horbaro. Injineer, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu noo sheegay walaalkeena, maanta waxaan joognaa inaan wareejino furihii gunaanadkii warkii. Guriga wuxuu soo maray marxalada aad u fara badan, systemyo badan uu soo maray, foundationkii markaa laga soo bilaabo ilaa iyo fenesterkii dhammaadkii guriga. Maanta waxaan u joognaa inaan furihii wareejino gurigaas oo ah nusboos ku yaala xaafadda Tabeelaha, duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hormuud dhabarkeedii dambo. Nusbeeskaasoo cabirkiisii ahaa 20 per dieci ama 10 lagu dhiftay 20 ama 20 lagu dhiftay 10. Waxa uuna ka kooban yahay dhismo ahaan afar qol, laba musqul iyo jiko iyo barxadda aad u jeedaanbo iyo fadhi yaro oo jartiimo oo galabtii lagu casriyeeyo oo casrigii iyo waxaas lagu cabo, maasha Allah, iyo baashaalkiisii. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan noogu kaalmeeyey inaan si sharaf badan, wanaag badan, qurux badan aan ku dhammayno. Waa bicawnat Illaahi ku ahaatay maahana, ma ahan wax caqligeena iyo maskaxdeena keliya ma ahan. Ilaahaan u kaalmaysanay, Ilaahana noo fududeeyey, alxamdulilah. Gurigan waxaan dhisnay annaga oo maaragtaa cidna aana dultaagneen, qofna maaragtaa nagu kontarooleynin. Annagana waa u hagar baxnay siduu Ilaahay maaragtaa noogu kaalmeeyey, alxamdulilah. Qofkiisii wuxuu jiraa qurbaha, waxaa ka jooga meeshan wakiil oo wakiilkana maanta furwareejintuu noo yimid. Maana ka hor inay noo imaadeen macnaha nama kontarooli jirin, mana kortaagneen. Waxaa maasha Allah dad aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waana u mahad celinaynaa qaabka sharafta badan ay maaragtaa ayagana noo aamineen, noogu kalsoonaadeen, noogu dhiibeen gurigoodii sida sharafta badan. Annagana maanta aan u wareejinayno farxaday noo tahay haddii aan nahay Midnimo Construction Company guud ahaan. Gurigaasna waxaa site engineering noogu ahaa walaalkeen Xaydar Axmed Ismaan oo asna maaragtaa site engineeringka ahaa. Guriga inuu intaan noqdo oo saan u dhismo asiga u sabab ahaa, ilaan anaga inta badan kormeeraan ku imaanayni, laakiin ninka meesha rigliga ku ahaa oo joogtada ku ahaa wuxuu ahaa waa kana walaalkeen Xaydar oo u qaabilsanaa guriga Midnimo Construction Company inuu saan noqdana maaragtaa sabab u noqday. Marka maasha Allah, furihii waa wareejin doonaa. Ana injineerkii guud aan ahay, maamulihii ama ownerkii shirkadaan ahay. Site engineering insha Allah hal iyo labo wuxuu ka dhihi karo asna waqtiga maadaama uu gaaban yahay, insha Allah soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Hadal waa kii hore, sida injineerka uu noogu dhameeyey ayuu u dhammaysan yahay, maasha Allah. Gurigana intaan aan juhdi kusoo bixinay waa soo gaarsiinay, maadaamay dad wanaagsan ay leeyihiin, dadkaasoo na aaminay oo cidna noo dhexeynin, ayaga hantidooda noogu Aamina. Anigana siday tahay aan aaga soo baxnay aan umaleynaa, insha Allah.
Injineer Elias iyo Injineer Xaydar aaday u mahadsan yihiin. Sida laydiin sheegay daawadayaal oo aad arkaysaanna, guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood oo si casri ah loo dhisay oo qurux badan, kushiin oo asna si casri ah loo qalabeeyey oo loo dhisay. Waxaa raacsan barando oo in lagu leersado oo lagu nasto ku fiican iyo darjiin, barxaddan oo waasac ah, bannaankiisiiyo maaragtay si qurux badan loo naqshadeeyey, loo qaabeeyey.
Guriga iyo biyo inaysan is arkinna u diyaarsan. Waxaan rabaa wakiiladii hal iyo laba inay ka yidhaahdaan. Magacaagu saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Axmed Muuse. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii saddexaad, 23 bishii saddexaad, 24 bishii saddexaad, Ramadaanna uu laba yahay. Waxaan joognaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Gurigan waxaa iskale Xaawo Cawad Maxamed.
وأستفيض جلال وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Xaawo Cawad, ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Ugu horeen waxaan u mahadcelinayaa Allaha subxaana wa tacaala noo dhammaystiray dhismaha gurigayga ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho, tabeelaha Sheekh Ibraahim. Kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda, mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Midnimo Construction Company. Waxaan ku faraxsanahay sida aad u qurux badan ee iigu dhiseen gurigayga ku yaalo tabeelaha agagaarka Hormuud. Anigoo ah qurba joog ah, cidna aan i wakiilan, ayay shirkadda dhismaha Midnimo Construction ee ii dhistay, iigu dhistay si aamin leh, qurux badan, wakhti kooban, ammaano badan. Ka hor inta aan u dirsanin shirkadda Midnimo, waxaan soo wareystay shirkadda badan oo dhismo ah oo magaalada ka jira. Waxaa ku qancay Midnimo Construction Company. Sida aan ka filayay iyo si ka fiican aan kala kulmay. Waxaa dadka anigoo kala ah ee qurbaha joogo la socodsiinayaa inay Midnimo tahay shirkadda ugu ammaanada, kalsoonida badan, dabeecadda wanaagsan.
Hantidii aan u dhiibnay Gurigii waxaan u imaanay wareejinay Waxyaalo badan oo annaga aan la yaabna ah ka soo baxay oo noogu dardaray, maadaama uu yiri wixii waad igu aaminteen, sidaana idinka dhigay.
inta aan ka ogahay. Wabilaahi towfiiq.
Marka idinkana dadkan waxaan rabnaa inay saas u soo gaaraan, ay u dhistaan shirkadda Midnimo Construction Company. Aad ayaa ugu mahadsan yihiin sidii furaha ay noogu soo wareejiyeen. Haddana waxaan ku wareejin doonaa Cabdirasaaq Sarreeye oo asna laba erey ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aniga magacay haddaan isku sheego, magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Sarhaye. Waxaan ka mid ahay raggii maaragtay wakiilka ka ahaa oo maaragtay ii sheegay Xaawo. Run ahaantiina waxa waaye guriga shirkadda maaragtay ii sheegay Midnimo Construction Company, wixii aan maaragtay ii sheegay annaga aan filaynay wax ka badan ayaan ku aragnay. Run ahaantii waana ku qanacnay. Qofka marka waxa waaye ii sheeg gurigii markaan imaanay oo aan fiirinay, wax aan tilmaano oo waxaana halaysan la yidhaahdo maanaan arkin run ahaantii markaan runta sheegno. Mahaddaas marka Ilaaha iskale maaragtay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda maaragtay Midnimo Construction Company iyo injineeradii maaragtay gurigan dhisay dhammaantood ayaan u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Dee dadkii maaragtay run ahaantii waana dad aamin oo aad iyo aad u fiican, laysku hadlay karo maaragtay, sidii aad wax u rabtay iyo si ka badanba wax kugu samayn kara insha Allah. Halala soo xariiraan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Cabdirasaaq Sareeye aad iyo aad waa mahadsan yahay iyo wakiilada kale. Injineerka furaha anuu ii dhiibay. Aniga marka dhexdaan ku jiraa, dhexdhexaadaan ahay. Sidaas darteed marka furihii aan rabaa inaan wakiiladii ku wareejiyo. Hambalyo.
Waa mahadsantahay aad iyo aad sidaa noogu soo wareejiseen, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Maanta wixii ka dambeeya waxa waaye shirkadda waan ka guddoonnay furihii, ee hawshii intaas uga eg tahay, laakiin saas uguma hari doono maadaama aragnay ammaanadooda iyo siday wax noogu sameeyeen iyo farsamadooda aan aragnay. Waxaan u raadin doonaa dad badan oo annaga nagu xiran iyo dad walaalaheen ah si ay ammaanadan markay arkaan ay shirkadda ula soo xiriiraan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad daawadayaasheena waa mahadsantihiin. Shirkadda Midnimo Construction Company xafiiskooda weyn waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka Macalin Biyimaalow.
Degmada Hodan, gobolka degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ahna telefoonada waxaan kusoo qoraynaa shaashadda, halkaas nagala soo xiriira. Aada u mahadsantihiin.
فأزيد أسراب